Waa tahay, dhinaca caawa heesaha yaynu siin doonaa tolow. Heesuhu waa kuwa ugu qiimaha badan oo ay bulshadu aadka u jecel yihiin, fanaaniintu kala cod macaan, haddana dhinaca masraxa ku kala wanaagsan. Caawa Somali Museum waxa ay guddoonsiin doontaa abaalmarintii ugu sarraysay dhinaca gabdhaha. Yaa u sharaxan baad u malaynaysaa? Gabdho badan ayaa ka heesa dunida, gaar ahaan gobolkan aynu ku noolnahay ee saldhigga u yahay Somali Museum.
The nominees for the 2020 Female Artist of the Year: Hodan Abdirahman, Kiin Chama, Nasteexo Indho, Miss Hees, Farxiya Kabayare, Shaadiyo Sharaf.
Bal aan yaro jalleeco gabadha caawa nasiibka u yeelatay abaalmarin sharafeedda heesaaga sanadka. Waa gabadhee? Bal aan yaro jalleecno, waa tuma? Dhinaca warqadda ayaan eegi doonaa. Waa tahay, caawa dhinaca gabdhaha heesaada sanadka waxaa heshay fanaanadii la hollin waaye ee codka quruxda badnayd ee ay dadka Soomaaliyeed sida aadkaa u jeclaayeen. Waa tuma? Waa Hodan. Waa tahay. Waa tahay, inkastoo ay dad badani isleeyihiin hodannadu waa badan yihiin, imise Hodan ayaa jira, Hodanna iskuma jiraane. Waa Hodan Cabdiraxmaan. Sideed u aragtaa abaalmarinta caawa?
Wallahi way igu kadiyeen Somali Museum. Waxaan filayeyna may ahayn. Adeer Cismaanna weli hore dee wax laygu sii shaaciyay ma jirto. Kolay shock bay igu ahayd, laakiin haddana si gaara iyo si guud ahaaneedba waxaan uga mahad celinayaa Somali Museum oo madaxa uu yahay adeer Cismaan. Dhammaan intaan la shaqeeyey, fanaaniin, jilayaal, abwaaniin iyo dee adigaba iyo kaamaro iyo dhalinyarada dhaantaysa sida quruxda badan loo dhaantaysa oo welibana fanaaniinna ay ku dhex jiraan, qaar baa heesa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waan idin jeclahay, waanan abaal baanan idinka hayaa, waanan idin mahad celinayaa. Somali Museum waxaan leeyahay mar kasta magaciin ha jiro.
Waa tahay Hodan, annaguna waan ku faraxsannahay abaalmarinta aad caawa heshay, laakiin waxaan garan waayey dhanka aad igu xisaabisay, dhanka heesaha ayaad igelisaan u malanaya, Hodanaya.